Saaxiib, waxaa aad iyo aad muhiim u ah haddii mar 20 sana aa kor usoo dhaaftay, ahmiyadda ay ku leedahay in afar shay mar walbo aa ku dadaashid, isla markaasna niyaddaada ay ku jiraan. Ahmiyadda ay leedahay inaa almiitaysid. Almiitada haddii aad dhalinyaro tahay, ha isdhihin qof fit ahaa tahay, waa yar tahay iyo wax la mid ah. Mar walba waa u baahan tahay almiito. Haddii qof dhalinyaro aad tahay, especially aa wiil tahay, lagama maarmaan waaye inaa culays qaadid, in ma arkino biro aa qaadid. Haddii biro aadan qaadi karin oo gym aad tegi karinne, in adiga jirkaaga culayskiisa aa qaadid. Jirkaaga culayskiisa loo qaadaa push up inaad samaysid, pull up inaad samaysid, wax walba oo murqahaaga adkeynayo, wax walbo oo muscle bulking kuu sameynayo inaad samaysid aaday muhiim u tahay. Dhanka kale, ahmiyadda ay leedahay hurdada. Hurdada ha ka kaftamin. Si walbaa u yar tahay, da'dan waa asaasi. Hurdo fiican qaado. Haddii aadan hurdo fiican qaadanin hadda intaa yar tahay, xanuuno fara badan ayay ku horseedi kartaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye diinta ku dadaal iyo ma arkino cibaadaadka. Cibaadaadkaaga ha ka kaftamin oo salaada ay ugu horeyso. Kan ugu dambeyna waxaa waaye mar walbo dhimashada maskaxdaada ku taagnaato. Xumaan walba aad samayn rabtid, arrin walba kugu soo dhacdo, habeen iyo maalin in la dhimanayo xasuusno.